Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aqrab bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maaragtay maxaa saxan, maxaa qaldan. Allahaasoo maaragtay bini aadanka khaliif adduunka uga dhigay say ugu noolaadaan bini adduunka sida maaragtay xayawaanka kale, noolaha kale ay ugu nool yihiin. Xayawaan horta xayawaan waa noole. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hiya daaru lxayawaan. Macnaha marka aakhirada la sheegayo, macnaha waxaa leeyahay taas macnaha waa daartii nolosha. Horta xayawaan waa wixii nool oo dhan macal bini aadanka, laakiin bini aadanka waa ka sharfan yihiin. Ilahay waxuu ka dhigay khaliifatun fi lardi si ay u xisaabtamaan. Mathalan dadka reer Muqdisho hal kelmad waa loo sheegaa marka dan laga leeyahay: dagaal wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhinto, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Okay, Muqdisho wiil baa ku dhintay, ma wiil bay dhashaa? Nabad waaye haddee Muqdisho maalin kasta wiilaa ku dhintay, wiil may dhashaa? Nabad iyo dagaalba wiil waa ku dhashaa, nabad iyo dagaalba wiil waa ku dhashaa. Waagii Axmaarada aan la dagaashanayn, aan la foola tegey, beesha aniga aan ka dhasho Cayr, kulli wiilalay dhalay, wiil xataa gabar uma dhalan, wiilaa u dhashay. Horta dhalashadu waa wax Ilaahay xaggiisa ka socda. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiilaa ku dhinta. Maalin kasta laguga cabsina waana dhibatoo baaba'day. Taas waa mahmaayoonkeeda aysa fahmin. Muqdisho ma wiilay dhashaa? Wiilaa ku dhinta. Ma nabadaa? Ma dagaalaa? Muqdisho yaa dagaal ka wada? Cidna. Dadku waa madaxay rogteen, waa fororsadeen. Taas macnaha waxa waaye waa fahamka macnaha bini aadanka caadiga waxba aysan fahmayn oo dadka iga haysta. Laakiin caawa waxaan usoo galay inaan ka sheekeeyo taariikhda. Waxaad usoo joogto inaan ku xasuusiyo. Dad badan waxay kaala dhintay inaan kuu sheego dadkii guulaystay, jabhadihii guulaystay iyo qabaa'ilkii guulaystay waxay ku guulaysteen, qabaa'ilkii jabayna waxay ku jabeen, oo hadda caawa Dhuusamareeb ka muuqda. SNM Somaliland waxay ku guulaysteen in taladooda ay gacanta ku hayaan dadkii usoo jabhadeeyey, maal ha ku bixiyeen, waqti ha ku bixiyeen, oo maanta ugu dambeeya Muuse Bixi. Waxay soo gaarsiiyeen meel ay leeyihiin, meel la baryaayo, meel loo kala dhuumanayo, meel horumar ay samaynayso. Puntland, Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii ururka SSDF, Puntland wuxuu soo gaarsiiyey meel qaangaar ay tahay oo ay koboc tahay, qurxoon tahay, oo cid walba ay wadi karto. Jaalahawiye, Jaalahawiye caaw ilaa Dhuusamareeb aan ku keeno, bal u fiirso waxaan ku kala bedelanahay. Somaliland isma xaqirin. Talow yeeshay odagii SNM, talow yeeshay ninkii kale, waxba loogama diidin, taladaa wax laga siiyey. Maraa Cigaal soo dhex galay, isaguna wuxuu leeyahay anugu lafteyga mucaaradan ahaa, qori maanan qaadan, SNMta ka mid baan ahaa, laakiin madaxweynihii koowaad tuurow ah. Cigaalaa yimid, wuxuu taagnaa anugu waa ka mid ahaa, mucaaradaan ahay, ninkii ugu horreeyaan ahay, xogogaalaan ahay, waa idinkala wadi karaa, talada wax ku yeesha, aan idinla taliyo, waxna maaragtay aan idin xukumo, adinkuna wax ku yeesha. Isma xaqirin ilaa caaway go'aan ku leeyahin SNM baan ahay. Asaa la barakaysta la sheegta weliba. Puntland Cabdullahi Yuusuf wuxuu soo gaarsiiyey meel ay qurxoon tahay oo ay dhaylo tahay oo ay kala soconayso. Lamana xaqirin odagii, waa daaweysteen, xataa isagoo xanuunsan keliyo iyo beer cusubay geliyeen, waa habaysteen, meelna gaarsiiyey dheheen aabbow. USC Muqdisho soo gashay. Muqdisho maalinkay soo gashay, dhaqankii Hawiya uu 91-dii lahaa ayuu caawa Dhuusamareeb Qorqor la fadhiyaa. Oo dhaqankaasu muxuu yahay? Dhaqankaasu wuxuu yahay magaalada anaa hortaa joogoo adkaartaan hayey, anaa lacagta bixinayo, kacdoonkan kiciyey, 15 sano anaa derbi usoo jiifay. Inay intay iswarsadaan oo tooda ka war hadlaanay ahayd. Soomaalinimay u fadhiisteen 91-kii. Haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay Puntland, haddaan Soomaali nahay lagama dhihin, haddaan Majeerteennaha laga yidhi. Somalilandna haddaan Soomaali nahay lagama dhihini, Haddaan dadkaas reer Somaliland oo Isaaqnaha laga yidhi. Muqdisho lagama dhihin haddaan Hawiye nahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha tashato, dowladdana ha la dedejiyo, maalmo gudahoodna ha lagu dhawaaqo. War aniga jabhadaan ahaa, guddoomiyaha jabhaddaan ahay, adigaa lagu yidhaha. Soomaaliyaa shiraysa, Ogaadeenaa jooga, Majarteenaa jooga, Mariixaanaa jooga, waxaa jooga Waxaa jooga maarata ninkii Carta hebel, Carta Qaalibaa jooga. Soomaaliyaa shiraysa. War Soomaaliya meeshaa ma joogta, as warsano. Nin walba tiisuu yeeshay ma jirto. Waa la isxaqiray, waa la isu gafay, waa la isu gabyay, waa la istaagtaagay, ninba nimuu xabadeeyey. Dowladda xabadee celi xaggaas, odaga ha la soo qabto, liima soo qaban karo. Qajajajajajajaja, eberaan ku dhegnay eber. Haddii saaka Caydiid noolaa lahaa, barta Cali Mahdi fadhiyo fadhi lahaa, waxba ma gooyeen. Wax uu gooyi lahaa sida Cali Mahdi u soco lahaa. Cali Mahdi saaka ama waxa laga maqlaa kaar ha lagu sameeya laleeyahay. Adduunyo, adduunyo, adduunyo. Waxaan rabaa marka xaqaraaddii noocaas xagee ka socota caawa ma taqanin? Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir adinka aad kugu nimid. Wax aan idinkala tashanayno male, wax aan idinkala tashanayno male, wax aan idinkala tashanayno male. Waa xaqiran tihiin sidii culamo dad quraan saar, culamo quraan saar u baahan iyo masaajida inay quraan ka akhriso in Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ku haystaan oo laysku haysto Qoorqooro. Odayaal inta soo arooriyo wuxuu yidhi: "Adinkaa koobiya qur-aanka akhriya." Hawiyaa shiray, nin baa gebiyey. Balaa idiin sheegay, nin baa gebiyey, Saleebaana Siciid Gacmi la yidhaha. Sida Hawiye isu dulmiyaan kuu sheegaa. Gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya huda gobo la seexdiyo ragga guursi dumar diiday. Gabaygii wuxuu ku soo dhameeyey: iyagaa daweyna minishiibiya cayila yow garnaqi. Gaadaweynaha minishiibiyihii dowladdii Siyaad Barre u shaqaynayey, markii UC Xamar qabsatay UC u noqday. Waa in la maamulka la sameeyaa, waa in dowladda la dhisaa, waa inaan lagala tashanin, waa in maarata la dedejiyaa, waa inaan la iswarsanin, yaa maqan yaa la dhihin, xaggee jabhadda marya lama dhihin. Nin kalaa usoo gebiyey oo udeejeena oo weliba annaka ceyrka aan isla degano Etoobiya oo Habargidir asagoo ammaanaya aad hore u aragteen oo Subagle la yidhaah. Ninkaasu gaadaweynaha minishibiyo ka wada mataqan kula lahaa Abgaal ka waday. Waa leexinaa gabayga. Iyagaa daweynaha Abgaal yow garnaqi doona ou yiri. Markaasaan qaadanay caata qabta xagga weerare hebel gala. Waa isdulminay, waa isdulminay, kulligan waa isdulminay. Hadalka carabka waa hebel wuxuu ula jeeday, ninkii hadlaaba hebel wuxuu ula jeeday wiilkan kale. Hadalka hebel, hadalka hebel, hadalaa iga raacay. Afkeennaa isu uray, annakaa isu urnay, way isdhegaysan weynay, waa isxaqirnay. Nuxurkeenni waxau noqday in saakay kii dhintayna qabrigiisii lagala bixi karo, ka noolna usu shilin joogin. Waxaan ku kala bedelanahay Isaaq iyo Daaroodka Puntland deganaa. Idiin sheega, Hawiyow waa fikireen oo xisaabtameen, kadibna waa naga bedelnaadeen. Caawa Dhuusamareeb, Sheekh haye, tusbaxaaga soo qaado. War Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir tusbax ma wataane, qoriyay wataan, qori Qorqorow oo meesha waa kaaga horreeyeen, Qorqorow oo deegaankay degan yihiin, Qorqorow. Bal u fiirso, Imaaraadaa nin wadata deegaanka Dhuusamareeb, nin ma wada karaan miya? Nin ma wada karaan? Guddoomiye baarlamaan ma wada karaan? Guddoomiye ku-xigeen ma wada karaan? Wax kasta waa kaa dhowrayaa iraac. Wax ay ka suurta gasho Hawiyaa ka jira. Hal mar in darka afka la wadagelina waxay ka suurta gasho lo'a ka jirta. Lo'du hal maray afka darka biyaha wadagelinaysa. Lo ooman lama shubi karo, laakiin bini aadan ooman waa la shubi karaa. Faylay galayaan, waa kala hormarayaan. Toogaaga qaado, toogayga qaadana. Taladan wax kaa siiyey ee talada wax ka qaado, talada noo qeybi. Haddii Ilaahay ku rey aan wax ku heshiino. Ha la ordin, war joog, Qoorqoor sug, u kaadi dowladdan, war u kaadiya, celiya, war maarata shirwacaa hadlay, war ha lays warsado, war bahasha cagta dhulkaa loo dhigo. Qalalalalab. 91-kii dowladdii Jabuuti ha lagu soo dhiso manifesta dowlad dhistay, Cumar Cartaa ku dhawaaqay: "War joojiya, war joojiya, war wax yar waaye, joojiya, iska warsane." Ebray ku dhammaatay. Weli Hawiye ma xasuusto Ilaa haddeertaan waxa Qoorqoor wada ma aha dadka isku dhiman doona oo hadday isdilaan oo ama isbaabi'iyaan dhiman doona maaha dadka wax ka wata. Waxaas waxaa wax ka wata Soomaali. 11 qabiil baa Galmudug, 11 qabiil Galmudug waxay ka difaacatay. 11 qabiil Galmudug maxaa ka galay? 11 guri Galmudug dhulkooda muxorbaa? 11 qabiil Galmudug kee wixiisii loogu yimid oo in laga qaatal rabaa? Yaan la ixtiraamin. Sidaa awgeed dadka waxaa isaga qaldan nin adiga kula mida ee adiga waxaa doonaysa doonaya. Bal u fiirso, maalin kasta, maalin kasta isteebaa sii xumaanayay. Muqdisho Xamar la soo galay. Caydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdi waa Caydiid. Rajay laheed. Caydiid garow leeyahay, Cali Mahdina garow leeyahay. Waxaa ka dhacday hotel Garguursi, waa sii dhoweed. 3 bilooda dagaal dhacay, Hawiyaha wuxuu ku jiray Hotel Towfiiq, waa sii dhoweed. 3 beri kale haddana la shiray, waa la isku yimid, hala iswarsado, waa sii dhoweed. Hala bulbuliyo, hala bulbuliyo. Ciidankii asaafta la baxay Jamhuuriga ee Cali Mahdi, Caydiid hala soo qabto, war hala joojiyo, war hala iswarsado. May dowladaan ahay. Hadda Qoorqoor wuxuu taagan yahay, aniga dowladaan ahay, Macalin Maxamuudi Sheekh Shaakira soo qabanaa. Intee kala timid? Boorsaa la timid Dhuusamareebe, boorsaa la timid Dhuusamareeb, boorsaa la timid Dhuusamareeb. Fahamkii 91-kii naga qaldamay ayaa ilaa hadda naga qaldan. Qofna qof ma dardari karo, qofna qof ma maquuni karo. Qof walba waa in lagu ixtiraam maqaamkiisa. Qoor Qoor hadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada soo socda iyo senatarada soo socda, wallaahi baad isku qaadanayn, mana kuu suurtagelayso. Wax la qaadan karana maaha. Qofka bani aadamka lama xaqiro. Laa yasqar qowm min qowm casa an yakuuna khayra minhunna. Ilaahay baa laa yiri, yaan la isxaqirin. Qofkaa u tagtay ha xaqirin, qofkaa u tagtay ha xaqirin, ha caayin, ha ugafin. Haddaa inta culamo tusbaxay usoo dhiibtay, aad Dhuusamareeb meel soo dhoobtay, nimankaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud siyaasiyiin waaye, waa niman siyaasad wax ku raba. Ninna ma quraan saarayaan. Naftaada been ha ku qancinin. Waa lasii kala fogaanaan le, waa lasii kala fogaana. Aniga madaxweyne ahay, nin taagan aad waxaad rabtaa culamada Ahlusunna Waljamaaca waa kuwaana waa sameeyey, waa colaadaad dab kusoo shubaysaa, waa sii kala fogaanaysaa. Waana arrinkii USC ka beerdulaba 91-kii. Dhulka ha loo dhigo. War Ogaadanu noo kaadi oo Majartanu noo kaadiya, Marixan u kaadiya. USC meeshaan guulaysatay, aan iswarsanno. Isaaq waa tashadeen, Marixan SNF ay ka samaysteen Gado, SDM waxay ka samaystay Hunduray, haddaa kacay Baydhabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Tuur waa goosto, uu yidhi anteenna ka tashanno. Hawiye weli waa garan la'yahay, ilaa haddeertaana waa garan la'yahay. Qoor Qoor oo la soo gamayna waa garan la'yahay. Madaxa laga haystaa, isagaa la haystaa. Dadaa waxay ii sheegayaan Qoorqoor wuxuu yidhi dadkii banaan, dadkii lugeynayay anigu waddada kama celin. Xanuun waxaa igu soo dhacay warkii ahay Odowaa. Hadduu ogaana waa dembi, hadduu ogaana waa kasii daranta, hadduusa ogeyna waaba kasii darantaaba. Dadaa ii sheegaya waxay leeyihin Qoorqoor dadkii waddada laga celiyoo lugeeyey ma uusan ogeyn. Hadduu ogaana waa dembi ahayd, hadduusa ogeyn waaba kasii xanuun badan tahay. Waa tii Odowaa uu sheegay. Waxaan rabaa marka in aad, walaalayaal, xasuustaada intay la eg tahay. Ma xasuusanaysaa waxay reer Somaliland 91-ka ay garteen, oo reer Puntland ay garteen, oo reer Hawiye USC ay garan waayeen? Caawa inay Dhuusamareeb taalla ma ogta? Caawa Dhuusamareebay taallaa. Keliya waxay ahayd in la yidhaahdo, nimayo, madaxweynaha aan qaadanno, guddoomiyaha baarlamaanka keensada. Guddoomiyaha baarlamaanka Farmaaja wata, madaxweynaha Kheyraa wata, ku-xigeenka waxaa wata Fahad Yaasiin, kusoo xigeenka waxaa wata, haddii Ilaahay ku ron yahay, nin kale Fahad Yaasiina wata. Adana gacaliya meesha Fahad Yaasiin iyo laga barakaysanayo oo ciidankii Haramcadkaa Fahad loo bixiyey. Ciidan goobaan lahaan rabnaa, annaga ma helayno goobaan la ciidan loo bixiyo. Ciidan Generaal Ceydiid loo bixiyaan rabnaa. Ciidan loo bixiyo waxaan rabnaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Generaal Nero. Ciidan loo bixiyo waxaan rabnaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Shabeel. Aaw, ma haysanaa? Ma hayno. Haram Cad waa Fahad, waa af Carabi, Af Soomaali laga dhigay waay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan dhahno, walaal, waxaan ku baaba'nay annaka Hawiya inaan isxaqirno. Xaqiraaddii noocaaseed caawa Dhuusamareebay taallaa. Xaqiraadna waa laysku dilaa, xaqiraad dhiigaa hoos yaalla. Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Caawa iga haaya, caawa iga haaya. Aniga sida Ilaahay wax ii tusi jiray maalmahan khataraan arkaa, khatar. Allahu aclam. Aniga caalamulgeyb maaha, miskiin Ilaahayaan ahay, laakiin maalmahan khataraan arkaa. Hadha ugu xasuusta khatartaas. Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ka ogyihiin khatar aan arkaa maalmahan, khatar aan isrugaysa maalmahan. Ma qaraxaa?
Ma Dhuusa Mareebaa dagaal ka dhacaa? Ma Muqdishoa dad ku baaba'ayaan? Dad aniga aan ka nixi doono oo aan ogahay ayaa baaba'aya oo isku baaba'aya oo isdilaya oo isqartabaya oo isjabsanaya. Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Waxaas bini aadamka xaq umale inay sheegtaan, laakiin aniga sida Ilahay wax ii tusiyaa ka hadla. Dagaalaa Dhuusa Mareeb ka dhici kara, waxaa ka dhici kara maaragtay Xamara qarax ka dhici karaa, waxaa dhici kara haddii Ilaahay kurooyo waxyaabo kale. Maaha aniga si iima sheegin, cid kalena iima sheegin, wax si Ilaahay ii tusiya waay. Ilaahaasaana mahadle. Laakiin waxaan leeyahay haddii waxaas ay dhacaan kadibaan tafsiirkeeda ay warsan doontaan. Marka waxaasu dhacaan kadib isu'aala wax maxay ahaayeen. Ilahay wax og, aniga wax ma ogi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, Dhuusamareeb haddii dagaal laga qalqaalinayo waa macquul arrinkan aan arkay, oo dagaal xun oo ka dhaco oo dad ku dhintaan oo dhibaata ka dhacdo oo qarax ka dhaco, arrinkaas ayadaa Kheyr iyo Farmaajo ka masuula. Muqdisho haddii qarax ka dhaco oo dad lagu baabi'iyo oo colaado ka dhacdana, ayadana waa macquul. Laakiin midaas ayada wax dadka aniga iyo dadkaan la hadlaya waxay fahmi karaan maaha, aniga inama idin fahamsiin karaba. Laakiin waxaan rabaa inaan u noqdo taariikhdii ay beerdareeyeen dadka Hawiye. Ilaa caawa ma beerdaraynayaan? Haa, lo'du hal mar may biyaha cabtaa mise afkii hal mar la wada gashaa? Hal mar. Dadka caqliga lena siday wax yeelaan? Way isdaba galaan. Siday isu daba galaan? Siday u kala dadaal badnaayeen. Qofka meesha loogu yimid fiiri. Afar ninkii waxaa la yidhi ninkii neef qala, ninkii dhowr majood fiiqa mid waa leeyahay. Waa majahaas yararka hadda ogow oo garaacinta. Ninkii dhowr xaba fiiqaa la yidhi mid waa leeyahay. Caaway Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir maxaa lagu maamuus? Culammada tusbaxyo wadataaye, culamo tusbaxyo wata aan samayno. Yaa waxaas loo sheegaa? Yaa waxaas loo sheegaa? Se waxaas naftaada ugu qalcinayn. Labo, intaan dhagayga wax ku maqlaayay, Qoorqoor Farmaajaa wata. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa hadlaaya. Inta Farmaajo taageersan maxay soo qoreen mataqaan? Tuug tuug dhalay inuu waxadow rabaa. Aniga hadda tuugaan ah, waxaan xadaa intaan wax ka xadaa Finland dhexdiisaan wax ka xadaa, Daarood Finland joogaan wax ka xadaa. Tuug tuug dhalay aa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tuug tuug dhalay waa leeyahay. Hargeysa ma wax ka soo xadaya? Tuug tuug dhalay waa kaleeyahay. Magadow wax ka soo xadaa. Tuug tuug dhalay leeyihiin, weligiis Caabud Waaq ma tegi. Tuug tuug dhalay leeyihiin, Boosaaso ma wax ka soo qaatay. Tuug tuug dhalaa leeyahay, gacanteedu jeebku kula jiraa. Bal u fiirso, bal u fiirso walaalaha Farmaajo ciddiisa dhaqan xumada iyo Daaroodkan yaryarka dhaqan xumadooda. Bal u fiirso, jeebkeyguu gacanta kula jiraa, markaasuu tuug tuug dhalay leeyahay. Okay, nimankaas tuug tuug dhalay leh Qoorqoor taageersan, meel aan ka fuulo iyo meel aan ku raaco iyo wax aan ka eegto iyo wax uu ii sido iyo wax aan lehay lama arko. Hal qof oon idhaahdo waa dadkii Dhuusamareeb iyo Gurceel loogu tegey, waa dadkii Cadaada loogu tegey, xataa waa dadkii xataa Gaalkacyo loogu tegey. Xataa hal qof oo aan dhaho waa qof Hawiye oo la fahmi karo oo damiir iyo dadnimo leh, saddex inta la sameeyo kuma jiro. Waa gacalka ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la dilo waa astaahilaa. Waa nimaan la oqoon oo Fahad Yaasin oo wato, waa gabar masaakiina oo shaqadeeda iska wadata. Intaasaa la sameeyey. Alla bariga aan ka dhargayna aakhirkiisaan aqaanaa. Qoorqoor waxaa taageersan inta dadkayga neceb. Qoorqoor waxaa taageersan inta isir ahaan ii neceb. Qoorqoor waxaa taageersan inta dadka noogu cayda badneed. Maba taageeri kara marka aniga beena nafteeda ma ku qancinayo, wallahi aan nafteeda been ku qancinayn. Sidaa awgeed yaa ii soo haray? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Xeef. Waa iska barakaysana, halkaasaan ku qaadana. Ilaahow idin barakee, Ilaahow idin barakee. Oo Jamaal ma wareertay? Macalin Maxamuud maxaa u taageeraya Shaakir? War waa maxaa loo xaqiraa? Waxbay leeyihiin, maa talada wax laga siiyo? Wax fiiri, adduunka waxbaa la qaybsadaa, waxbaa la qaybsadaa. Power sharing haddaa maqashid, maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa? Waay fiiri, Farmaajo markii wax kasta loo dhiibo waa kula tegaya. Power sharing haddaa maqashid, waa wax noo kala qor. Maxaan wada leenahay? Isku darsanaa awoodda. Awoodda maxaan ku leeyahay? Adigu awoodda maxaa ku leedahay? Hadda Cabdikariin Maalxareed waa xurtaysan yahay, wax kale ma rabo. Xildhibaanka inuu kusoo noqdo rabaa. Oo xildhibaanka ama Xasan Samadoortaa qaadana ama Cabsiyaa qaadana, Mahad Sanadkiisana Babaansho ha la siiyo ama Suubiya ha la siiyo. Wuxuu waa wareegto sabuuxa midkiisa yabadhaala ha la siiyo. Aqalka saraa Habariji midkay haysato ha la badbedelo, waxa la badbedelo maaha in hal qolo iska haysata maaha. Wuxuu ninkaasu la xuurtaysan yahay oo Macalin Maxamuud oo inuu qajajiciyo u rabaa. Wuxuu isleeyahay Macalin Maxamuud ama xildhibaanka sanadka soo socda qaataa, xaqa u leeyahay. 4 sana qaadatay, yaba dhowr kacaatay, 4 sanaad leedahay, 4 sano cabsiye sii. Waa wuxuu saas isu badbedeli jireen. Waxba annaka maarata darbiyada suukaana jiidin. Adiga dhala diirane, beenta iska dhaaf, lagama caqli yara. Dadku waa soo jeedaan. Saddex qolaa islale, xataa ree caalin hala siiyo, ree caalin, Cabsiiye, Yabar dhowra kace iyo Xasan Sama doortay. Kursi ay isla leeyihiin inaad la soo madax diiran tahay in Khayre Farmaajo ku siiyaan ma ku helaysa. Waa macno caadi. Isu deji, isu deji, Cabdikariim Maali Xarid, isdeji. Cabsiyena kolley waaba ayakaaba kaa hunguri badanba, ayakaaba kaa hunguri badanba oo midha waa rabaan laftigooda kursigaas. 4 sanaa qaadatay, si hadhow afartaada sana aada u waayin adigana markaaga afartooda u ogola. Waxba haysu xurtaynin. Gurceelna uma naxaysid, Dhuusamareebna uma naxaysid, Galmudugna uma naxaysid, taadaa wadataa. Isdeji, caadi isu deji, Cabdikariim Maali Xareedow. Kursiga 4 sanaa soo heysay, 4ta sano dambe ama Cabsiyaale ama Xasan Sama doortaale. Saasayna wareeg waa jirta. Mar waqaaha qabtay, mar waxaa qabtay haddii ilay korroon yahay ina Cabdisamed, mar waxaa qabtay haddii ilay korroon ninka horreeyey. Saasay isu wareejin jirtay. Mar Seeraar hayay, mar dhowr kace, Cabsiyaa ku xigay, adigaa ku xiga, Xasan Sama doortaa kasii horreeyey. Waa isbadbedelaysay. Afar banima hayay, sideed ma arkaysid. Sunnana maaha. Caadi iska dhig. Macallinka ha ku gafin, cayr ha ku gafin, adigu ha isku gafin, waxba ha is xurtaynin. Ina Macallin Xareedow, aniga bahasha meesha u socotaan naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay Hawiye ha u noqdo inuusan isxaqirin. Meel la isku xaqiray balaayaa ka dhacda. Tolkay cayr waxaan leeyahay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, guddoomiyaha baarlamaankaoo nin wacayslaahay keensaayaan, cayrow ku taageera. Ninkaas ay keensadaan, power sharingka, awoodda dowladnimo ayay hadhow ay wax ku qaybsanayaan, hadday xildhibaan tahay iyo hadday senator tahay iyo hadday horumarin tahay iyo hadday tahay maaragtay dood loo doodo. Laakiin gaari hal dhinac ka raran, gaari hal dhinac ka raran ilmana lama saarto, balancena male. Nin waxaa la yidhi ciddii hal nin Yaasiinka ka yaqaano Yaasiinkay seegtaa. Farmaajo dabada haaya, Kayra guudka haaya, sankana gacala haaya, ma qaadi karno. Qoorqoor wuxuu ahaa nin la maqlo 3dii sanoo lasoo dhaafay, ninkii Habargidirta ninka ugu fogow ahaa. 3dii sanoo lasoo dhaafay nin la maqlo ninka ugu xunow ahaa. Anuu mahalaan ahay marka hal la tolaa dhul lagu tolaa maan ahay. Hashaa marka dhusha lagu tolay ee iska godlataay, maxaan ku godladaa? Maxaan ku aaminaa? Ma wareeraa? Bini aadan ahay. Bini aadamkuna waa xisaabtamaan ilaa ay ka dhintaan. Aragtiyay leeyihiin. Aragtida bini aadamkuna iskuma badbadasho, marxaladda iyo kuleelka iyo qabowga iskuma badasho. Waxaa taageersan kuwii dadka noogu xumaa, waxaa taageersan inta Kheyriya Farmaajo dadka u jecel, waxaa taageersan kuwa isirkeenna neceb. Ma suurtagal maaha aniga kuwaas inaan isku sacab meel u tunno. Dadka sacabka Kheyriya Farmaajo waa necebnahay dhahaya, Qoorqoorna waa u sabcinaynaa leh, waxbaa ka qaldan, waxbaa idinka qaldan, wax badanaa idinka qaldan. Ma aydnaan garan, ma aydnaan fahmin. Wixii Hawiye ka qaldanaa jiraa ka qaldan, meesha Hawiye beel jiraa beesheen. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka nuxurku wuxuu yahay dadka Dhuusamareebi, Gurceel joogay Matabaan, maaha in Farmaajo iyo Kheyre Qoorqoor usoo direen isbaarooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceel yaalla inuu lacag ka aruuriyo. Horumarka makaasa taas Macalin Maxamuud aa noo aruuri jiray iyo Sheekh Shaakir. Muxuu soo ziyaadiyey? Awo tobanaanki milyan oo dhegdheer noo sheegaya? Awo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir taageera, walaalayaal, oo ku taageera inaad balance heshaan, ku taageera oo ku taageera intay nool yihiin oo ayaka la fiirinayo. Horta mid ogaada, Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir maxaa lagu taageerayaa? Qofaan gedmaynaan rabaa aniga oon lalahaynaan rabaa. Iskool yar oo qajajacana ka soo baxay iskool hore, iskoolka hore way qaldeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, laakiin hadda iskoolka ka soo baxeen waa fiican yahay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir taageera oo ku taageera balancega inuu dhimin. Adduunka balanceyaa ka jira. Kitaabkan Qur-aanka balance waaye, kitaabkan Qur-aanka balance waaye. Kitaabkan Qur-aanka maalinka uu soo degayay gabdhaha ciiddaa lagu duugayay. Kitaabkan Qur-aanka maalinka uu soo degayay gabdhaha nolosha lagu duugayay. Kitaabkan Qur-aanka maalinka uu soo degayay dadka Quraysh ee jooga Maka jooga hooyooyinkooday guursanayay. Kitaabkan Qur-aanka maalinka uu soo degayay dadka waa la addoonsanayay. Kitaabka Qur-aanka maalinka uu soo degayay dadka xuquuq ma aysan lahayn tira badan. Waa sidii la rabaa loo dilayay, sidii la rabaa la samaynayay, sidii la rabaa loo maaratay loo kala iibsanayay inta suuqa la geeyo sida addoonkii.
Kitaabkan Qur-aanka balance yow keenay iyo in lagu kala dambeeyo, qof walba xaqii ow lahaa ow helo. Saaxib, leyfan ku jiraa, timcadu leyfan ku jiraa, leyfan ku jiraa, leyfan ku jiraa, leyf kabood leyfan ku jiraa. Marka leyfan ku jira timcadu, marka waxaan rabaa inaad leefka hadlaysa ma umalinayn. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, balanceiga waxaa ilaalinaya qofka mabda'a leh. Cabdikariim Maalin Xareed balance ima ilaalinayo, oo Cagajabay balance ima ilaalinayo, oo Jawaahir balance ima ilaalinayso, oo Qoorqoor aniga ma keensan. Ha saaxib, ma ka hadlaysaa? Ma ka hadlaysaa? Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, miyaa ka hadlaysaa? Leefaan ku jiraa, ka baxaa. Leefaan ku jiraa, haywaaye, ka baxa diniyo leefkaa laga dhegeysanaya. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, maaragtay, okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, xisaabta marka bini aadamka caqliga ay ku xisaabtamaan, shalay meeshay ku dhaceen biri inay ku dhacaan waa ka fikiraan. Waxaan rabaa marka caawa balance kale ma hayo. Caawa balance ina Nuur Gariish balance maha ima naxayo, dowladdiisu balance u yahay. Cabdikariin Maalin Xareed 4ta sano soo socota inuu Cabsiiye iyo Yabar Dhowre Cabsiiye iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Xasan Sama doortay iyo Reecaalin kursi ay wada lahaayeen oo xildhibaana inuu soo ceshto u dhala diiran yahay u qeylina. Balance Ceyr ima hayo iyo Habargidir iyo balance Galmudug. Qoorqoor aniga ma keensan, balance ima hayo, ma aamini karo. Haddii Ilaahay ku leeyahay eeda Jawaahir balance ima hayso, ma imatasho, ma imatasho, ima naxdo, dadkaygana kama warqabto. Sidaa awgeed balanceiga waxaa ii balance garay kara Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, maxaa yeelay ayaku lama keensan lamana laha. Sidaa awgeed waa inay talada wax ku yeeshaan. Qoorqoor Saleebaan ha ku keeneen guddoomiyaha baarlamaanka, annakaa keensayna. Anagu ma Imaaraadaan ka liidanaa iyo Qatar? Fahad Yaasiin nin wata, annaka Cayra nin ma wadana miya? Guddoomiyaha baarlamaankaan wadanaa oo ku-xigeenkiisaan wadanaa, waa inaan wax qaybsanaa oo madaxweyne Xeef oo qaybtiisa qaataa oo aan wax wada yeelanaa. Haddaysa ahayn soo maaha, yaa la siraa huduurka la geyna, yaa la siraa. Hadda ka hor odaygii la dhihi jiray, mataqaanaa, odaygii la dhihi jiray, maaragtay, Allaha u naxariistay, Gabayre. Gabayraa Siyaad markii la afgambiyow Siyaad Barre u dhibi nin Wacayslaa aan maqlay, magaciisa ma aqaan, mas-uulin leeya la yidhaha ma aqaan, oo u tagaa la yidhi. Wuxuu ku yidhi, yaa kula socda? Yaa ila socdaha yuu yidhi. Siyaad Barre ila socdee. War Hawiye yaa kula socday? Habar Girtii male, dooyaala ma wata maya, Caydiid maya, hebel kale maya, yaa Abgaal kaala socda? Wax ila socda qaada male. Hor naga wada ruuxaas niyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaan dhibaato waaya kafiiri. Aniga waxay ugu qabsaya ninkan miskiinka Mareexaanka waxba aan haysanin oo ciddiisa masaakiin tahay oo indhala oo iska qaban karo aan u dhiibana. Yaa kale kaala socda wiil Daaroodkiisiiyo wata wiil, laakiin nif male. Wax dad masaakiina way Muqdisho joogaan. Waa dhimatay maandhow, garabkaaga Allah galo. Waa dhimatay maandhow, garabkaaga Allah galo. Aaqirow ka sheegaa caawa, aaqirow ka sheegaa caawa. Waxaa idin leeyahay, Qoorqoor oo Saleebaan ka soo tagtay, Jawaahir oo Cayr ka soo tagtay oo ilmo ogaadeena isku haysatay Cumar Dheer, Cabdikariin Maalin Xareed oo timihii ka soo tagtay oo caqligii ka soo tagtay oo fahamkii ka soo tagtay oo kursigii Caliyare ka tagay ku haysta ee Macalin Maxamuud u eryanaya, Ilaah uusa cabsiiye 4ta sano damba qaadanin oo Cayr aan la socon. Haddii Ilahay inaa Nuur Gariish oo diyuuradiisa Jubba Airways ay ilaashada. Mahad Salaadoo yaabay xagga iyo xagga iyo xagga 10 ayaa la inta laga dhigay yiri bismillahi raxmaan raxiim, sanadkan Ilaah saan wax yeela babaansho wax lagoob. Mahado waan ku taageere oo taariikh ka tag. Mahado 8 sano Maxamuud Salaada haystay, 8 sana Mahad Salaada haystay, reer Cali Salaad 16 sana haysateeni. Mahadow, babaansho la goob. Ha Caliyow, ma labaada ka dhahanaysaa?
Jamaal, waa ku salaam.
Labaad miyaa ka dhahanaysaa?
Haa.
Hay, labaada baldhaacaa waa arki waayahani waa aboosta aheedbe.
Wuxuu yidhi rantiguba hadduu qaaliyo qaalma lagu daayo, qaalimada ficiisa wuxuu daba qubleeyaa baarqab labada qaardaysha wuu qaba yidhaahdaa buu yidhi.
Daldac iyo fijaas iyo darab qalam ku siiya. Horta niyo waraan kuu sheegayaa, nimankan anigu daraadna waa ka hadlay, nimankan odayaasha oo dowladda Soomaaliya iyo Qoorqoor in caqliga ay ka soo tagtaan maahan. Horena waa anigu waa taageersanahay ayaga oo dowlad ahaan waan ku taageersanahay, laakiin mid kuma taageersanin. Nimankan xerta oo meesha fadhiya, markay waayeen guddoomiyihii, haddii Ilaahay idankeeda ku-xigeenkii baarlamaanka oo Saadiq Sheekh Yuusuf, odagii Sheekh Shaakir ahay meesha uu kula noqday, sheekhii shuurada u tegey, sheekhu wuxuu yidhi: "Arrinkaana muxuu yahay?" War wuxuu yidhi: "Meesha waxba kama jiraan, meesha waa ku cidlaanahay, nimanka odayaasha aan iska dhicin, adigu ismagacaaw." Arrintii meesha ka jira waxa weeye, warka aan koobo.
Caliyow, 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 caawa adoo warkayga adoo maadaama aad u soo joogtay.
Dhegayso horta, inaad aan dhahdo.
May, waa
In guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo, kowdhe.
Kow.
Meeshii Xaafo ogolaado madaxa xukuumadda in la geeyo.
Sax.
Marihiisa caditaqaad qaato uu dadka u qodbeeyo.
Waa qof wax la isku aamino la helo, wax la isku aamino.
Haddii intaas la waayo, sideeda qush hadday xabadu tira, horta Galmudug waa yamataa wey, waa yamu. Waxa Qoorqooroo tegey oo Cadaada fadhiistay oo ilmo kooxa oo Saleebaan oo reer Muusa la jooga iyo Xaaf oo reer Hilowle la jooga oo Galmudugtiisii hore haysta iyo shiiqoo digriya iyo shiiqoo meeshiisa ka digriyay u dhammaane. Haddaan realitiga la wajihin, nimankan meesha jooga oo Alsunno oo meesha fadhiya, kuwa akee tuutaha leh Mascuud iyo hadhow waa kala wareegayaan, xaggaa loo shirayaa. Nimanka kanu meeshaa 20 sanay haysteen, ilaa dhagabadanay haysteen, waad ogeyd, waagaad ogeyd, Sheekh Shariifay haysteen, waxay haysteen ninka la yidhahda Xasan Sheekh.
Maya, Cali Bulacow, Cali Bulacow, Cali Bulacow, adoo mahadsan, adoo mahadsan oo warkaaga sii wata, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muqdishaan kaaga imid, madaxweynihii anaa wata, oo ku-xigeenkii anaa wata, oo guddoomiyaha baarlamaanka anaa wata, oo kusii xigeenkii anaa wata. Shantii hore markaa qaadatid, waxaan sii sugo inaa idishid, soo maha?
Maya, maya, runtaa kuu sheegaa, nimankaanu cayaar nimankan meel la yidhaha laba baar iyo baar magoog iyo cadhamaydlayaal u dirsaayaan markii xaaladdu xumaato. Waa la yaqaanaya ballihowd. Nimankaan niman awoodoodu inta leegtaha maahan. Qoorqoor caqliga yuusan iska qaadin. Nimanka Xamar jooga ahay dheelalaabayaysa la kugu laqsiin. Nimanka kan ama guddoomiyaha baarlamaanka sii, ama waxaad siisaa madaxa xukuumadda oo Xaafkama caqli xumide u magacow. Haddaadan yeelayn, ma tegayaan nimankaanu. Wadaadkuna cayaartaas kuma tago, kuma tegaayo meel meeshaanahoodan adigu aqoon oon baar bogoog iyo toosan dheer iyo laba baar la yidhaaha 2000 cunugu jiijiftaa oo maryo gaduudan maqribkiyo u yeeraa 10 candhabeydla u diro inka yeeli maayo. Wadaadkan maryaha cadu haynii qodbeeyo, magadaxa xukuumadda siiya, gacalna dowladda dhexe ama guddoomiyaha baarlamaanka siiya, gacalna meelahaas wax uga gooba. Xamaraa ka imaanaynaa, Ceelbuurna qof bibita iyo igama furna iyo Galhareer iyo dac qof igama joogo. War waxaas yeeli maayaan nimankaanu, hana wareerinina. 30 sanaan 20, 10 sanaan ini taageerayni, dadka hasirinina. Ma yeelaayo Sheekh Shaakir, asagaa rabay meesha inuu qabsado, madaxweyne ka noqdo, waa laynka xishooday. Odagii Xaafaha looma gudbi karo ayadoo nimankaan laga dhammaa. Qoor Qoor aniga hay madow dheeraane, nimankaa ama madaxa xukuumadda sii ama guddoomiyaha baarlamaanka sii ama adaa yaqaan meeshaad aadi. Anigu waa ka baxay warkii.
Aada umahadsan tahay Cali, aada umahadsan tahay oday riwaaye ariga weliba Qoorqoor aan necbayn oo Qoorqoor taageersanaa tahay, waa kaa dhab, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inay ihahdo, walaalayaal, hal arrin, hal arrinaa Hawiye isku seegay. Wallaahi bilaahi tullahi inaan ba idin sheegin. Dowladdii Cali Mahdi oo jirta ayaan waxaan ku arkay Shabeel Xamar Jadiid. War Shabeel waran, dowladda wax ma lagaaga magacaabay? Maya. Laakiin waxba un baaniyo aniga waxaan u baahnaa Shabeel birta ha laga qaado, xorriyad ha ku noolaado. Galabkii dambe guri MCH ka la yidhaahdo, guriga Aqalka Cad la yidhaahdo, ku yaalay meesha la dhihi jiray Baar Hilaac, oo kuwa ayaan laa deganaayeen ah, waxaa soo galay ciidankii ashaamudka qoryo aruurina. Cunug ayaa laaha soo baxay, dhalow midow la tuuray, dhalow mid kale la tuuray, xagguu u booday, qoriga keen ah, dhalow mid kale la tuuray, qoriga keen ah, asa balaq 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 balaq. Dhar waxay wateen waa aqasuustaa xumo maaragtay guulwado u eg.
Ase gaariga kutuur, gaariga kale kutuur. Waa aqaanaa magaciisa, waa aqaan ciddiisa, waa aqaan yaali cidduu kaa, waa aqaan kulli. Waa la qaad, waa la gudbiyey, waa iska noqdeen. Yaa soo diray? Ilaahay ha u naxariisto, Cumar Xaashi yaa soo diray. Waa ashaamudkii Cumar Xaashi oo qoryaha yay ka aruurayeen Habar Gidir. Qoor Qoor, caawa miyaa aaminsan tahay inaad Dhuusamareeb qoryo ka aruurisid oo Macalin Maxamuud qoryo ka qaadid iyo Sheekh Shaakir? Beenay kuu sheegeen, beenay kuu sheegeen. Afarta Mursada, afarta Mareexaanka beenay kuu sheegeen. In adaro beenay kuu sheegeen. War beenay kuu sheegeen. War Odoway soo wado, Qoorqooro Odoway soo wado, oo Qoorqooro Tiicay soo wado, oo Qoorqooro waxaa soo wadataa ina Shuuriye, oo Qoorqoorow Maxamed Sahal soo wado, oo Qoorqoorow waxaa soo wadataa haddii Ilaahay kuu reeya nimankaas la imaw ee nimankaas u dir Habar Gidir haddaad yeelayso maaha. Afar mur fiiri, afar nimo Saleebaan kuu diraa. Qoorqoorow waa Tiicey, waa Odowaa, waa Saabir Nuur Shuuriye, waa Maxamuud, waa Maxamed Sahal. Afar nin ma yihin? Haddaad afartaas ka tagatay, ina Cali Mire iyo saddex Mariixaan oo kale iyo Dhagdheer iyo saddex Murusadaa, wallahi aan lagugu qaadani. Cayrow, ha ku qaadanina, ha ku qaadanina. Gabadhiinu ha guur beeshay, ha ku qaadanina. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna ii taageera, oo waxay igu taageeraysaa waa laga gardaran yahay, oo waxay igu taageeraysaa waa la xaqiray, oo waxay igu taageeraysaa beenaa loo sheegay, oo waxay igu taageeraysaa iskoolay ka soo baxeen, iskool waaye arag la yidhaha, oo hadday khiyaanada barteen odayaalka tusbax hadda uu ka dhacay, laakiin culumaa shirinay. Masaajidka qibladiisu waa xaggaas. Sheekh Macalmuud Sheekh Xasan la yidhaha. Ilma adeeryaal, nimankaan culamo tusbaxaya wadata maaha, nimankan waa siyaasiyiin, waa nin madaxweynaha. Naftaada been ha ku qancinin. Fiiri, 20 odaya iga tagtay, 20 odayaan shirina. Ma la socotaa markii USC ay Jawhar soo maraysay, odayaal Hawiyaha Siyaad Barre la shiraayay? Haddaan Hawiye nahay waxaan go'aaminaynaa ay lahayeen. Maxay go'aamin karaan? War niman yahow, koobiga ha layska daayo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir lama koobiye karo, original waaye, original waaye. Waa nimankii maalinta cad taagnaa. Original waaye, waa nimankii maalinta adag joogay. Original waaye, waa nimankii wax soo dhoweeyey. Original waaye, waa nimankii la qiyaamay. Original waaye, waa asalkii birlab waaye, maaha koobi tusbax wata, maaha shiikh maanta la samayn karo, maaha koobi aa inta samaysid aa ku taakay kartid. Waa lagu sii kala fogaana, Qoorqooro, waa lagu sii kala fogaana. Waa idhibe maadaama aan isku cidnahay, cadowba ahaawe, maadaama aan isku cidnahay, waa idhibe inaad dhuntid. Maxaa yeelay meesha fiiri, wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, maanta sheegane Xuseen Xershidan maanta waa nool yahay. Geerashkii Cismacaataan fadhinay, meel baan fadhinay. Cismaana cabbaar inta fikiro saas wuxuu yidhi: "Ilaahay baa og, Ilaahay baa og Caydiid, Ilaahay baa og Caydiid kun bahalow hadda joogto uu ka fiicnaa, balse waa isu kaaya direen, waa isu kaaya direen. Ee 1000 bahalow hadda joogto ka macno badnaa. Hadduu noolaa lahaana waa dhaami lahaa kuwan qashinka oo Habargirta magaalada joogo." Sidaa markaan leeyahay, ogow, ma ahayn Caydiid nin boorso lagu ridi karo, ma ahayn, ma ahayn nin tala maqla, ma ahayn, ma ahayn nin macnaha nimay isqabtaan ay heshiiyaan, ma ahayn, ma ahayn nin la bedeli karo, ma ahayn. Ayadoo ay saas tahay, haddana wuxuu xasuusanayaa inuu asalmadoorshayaalka hadda jooga ka fiicnaa. Wallahi afkiisaa ka haya Cismaato, Ilaahay naxariista janna ha siiye. Dad badanaa si qalada Cismaato u yaqaanaan, laakiin saan u aqaano uma taqaanaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ilma adeerayaalow, qof kasta oo cayr oo Dhuusa Mareebi Gurceel joogay Matabaan, wallaahi karaamadaada intay ayaka nool yihiin waxbaa kuu dhaqan, balansiyaa kuu dhaqan. Caawa yaa ii sheegi kara hal qof oo cayr oo milki oo aan lalahayn oo Qoorqoor la socda? Ii sheega. Xamaraa dowladda iga soo saaray oo xaggeed joogtay? Weligaa Shabaab ma la dirirtay? Maya. Ari ma u soo aruurisay? Maya. Saddex faataxa ma u aqri Shabaab in lala dagaalo? Maya. Dad baabuur ma soo saartay? Maya. Dayn ma u qaaday? Maya. Kuwa dhintay ma u ducaysay? Maya. Kuwa aad dirtay ma saaday? Maya. Xageed ka timid? Muqdisho. Cayrkii jooga ma ka warqabtaa? Maya. Kuwii goobaan la dilay ma ka warqabtaa? Maya.
Ciidankii Xamar ka dagaalo Cayr meel maka og tahay? Maya. Saraakiisha maka warqabtaa la laayay? Maya. Kuwa hadda la dilaa ma og tahay? Maya. Nacalla habartaa ku yaal laga tag. War intaa garta Cayrow, una sheega Qoorqoor tii Cabdiraxmaan Cabdishakuura kafeega laga cabilaayaaye. Sheekh Shaakir iyo raggiisu igu soo orod maaha. Waxaan dhihi lahaa marka talada caawa idin siinayo oo aan idinkaga bedelinayo waxay tahay: 91-kiyaa la isxaqiray ee caawayaan la isxaqirin. 91-kiyaa been layska sheegay ee caawayaan la isxaqirin. 91-kii ayaa Soomaali fiiri, afar nimo Maryaxani, afar nimo Murursada Dhusumare maxay ka qaban karaan? Maxay ku ziyaadi karaan? Maxay wataan? Muxuu gacal la daaman buuran yahay? Ma arki karno. Cadowgeenna waay gacal xanuun waaye. Bini aadanka qalbigay ka noolaadaan. Bini aadanku shansiiyay ku nool yihiin. Rageelna shafow ku fadhiistaa, dadna shansi. Maxaan kaa shishadaa Qoorqoor? Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor waa nin Habargidira, gacalow ila mid yahay, dilkayga kama hadlin. Cadaad asaa burburiyey, Galmudug asaa dhibaateeyey, Axmed Baaste asaa keenay, Axmed Shariif asaa riixayey, 3 sano asaa laga nasala ah. Qoorqoor markaa maqalnaba waa la boo jirnay, xanuunu nagu hayey. Haddana maxaan isaga dhaafi lahaa? Waa nin Habargidira, iska dhaaf. Laakiin yow wataa? Waa rakaab xun yahay oo waa tilmaan xun yahay oo maqalkiisii hore ma fiicnayn oo abaal ma dhigan. War waxaas waxa la qaadi kara maaha. War waxaas balance maaha. War waxaas caqliga ma ogola. War waxaas waa iska hor imaanaysaa. War Soomaali Puntland, Cabdullaahi Yuusuf ninka macangegsanaa ma jirin, meeluu soo gaarsiiyey. Cabdullaahi Yuusuf iyo Macalin Maxamuudna macangegnimada hadday isku halka yihiin, Macalin Maxamuud noo qaada Macalin Maxamuud. Midda kale, waxay ii sheegtaan hal kelmad, Cayrow, hal kelmad simbal igaga jawaaba. Car waxay ii keentaan 10 nimoo Cayrow isjecel ii keena. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo sideedda nimoo xildhibaanada ee ku soo hartay, 10 nimoo Cayra oo isku meel joogta oo isjecel oo aan kala tegayn oo aan lacag ku kala tegayn oo aan kala furmayn, Muqdisho ma joogtaa? Maya. Xaggee joogtaa? Shabeellada Hoose? Maya. Xaggee joogaan? Galmudug oon Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ahayn ii sheega. Kuwaas isku xiran ku dayashay mudan yihiin, dadayna meel gaarsiiyaan. Jawaahir iyo Cabdikariin Maalixareed iyo Ina Nuur Gariish Xamar xataa iskuma warsadaan, iyo Maadsalaad, afartooda isma warsadaan. War ma kuwaasaa annaka dad ayakiiba aan isla socon miyaan ku bedelana Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir oo aan kala tegayn? Haddii madfac ku soo dhaco, haddii balaaya dhacdo, haddii wareer dhaco, haddii wax kasta dhacaan, kala tegi maayaan. Intaasaaba macnaha aaba muhiimaba day. 10 qof oo Cayro oon kala tegayn oon Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirin ii sheega, ii sheega. War waa wada socdaane, ayakaa noo indhaa, waa wada socdaane, kuwa wada socda aan ku bedelana aawaye? Car ha la keeno Mahad, Cabdikariin Maali Xareed, Jawaahir iyo Nuur Gariish oo isla socda, car ha la keeno. Afar Saleebaana oo Qoorqoor la socotana ha la keeno oo la yaqaan oo kuwaan sheegay. Afar kale oo la socota oo socda oo daba socotana ha la keeno. Ma la helayo, hal halay u socdaan. Farmaaja midba inta ka haya, hore u gal, hore u gal, midba intuu ka haya, adaa fiican, adaa fiican, adaa fiican, adaa fiican, adaa fiican. War Macalin Maxamuudaa fiican, asagaan qoorta lahayn, asagaa 10 nimoo Cayrow isku dhimanayaan haysta. Ilma adeerayaalow, Dhuusamareebi Gurceela ku weynaateen, war jiiri gurof ku weynaadaa tihiin. War wixii Gabayre ka beerdaroobaya idinka beerdaroobaya. War in lays xaqiro Hawiya ku kala tegey. War Jenaraal Ceydii taladii waa laga sii waayey waxba, iyo USC dii oo USC dii soo dagaashay Muqdisho markii la yimid talada waxba lagama siin. Manifesto wax dhisatay, manifesto waa Hawiyi waa ku jira. Haye, xaggee joogta? Xamar dowladdiyaan aqaanaa, aqoonteedaan leeyahay. Qurquro ninkii soo dagaalay bareeg looma qaban, ma jeerteen, laakiin bareegay u qabtay Cabdullahi Yuusuf, iyagoo aqoon-yahan leh oo wax kasta le bareegay u qabteen, military asoo ay bareeg u qabteen. Waa waktiguu soo gaarsiiyey Somaliland. Muuse Bixiya ilaa hadda haysta waa SNM. Waxaa haystay Siilaanyo waa SNM. Waxaa haystay Cabdiraxmaan Tuur waa SNM. Taladay wax ku yeesheen, fadhigay wax ku yeesheen, maamuusaa la siiyey, waa la ixtiraamay. Anaku midna ma ixtiraamayno. Kulli dadka annaga waxay ku dhimanayaan meel cidlaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ha la ixtiraamo, Cayrow ha la ixtiraamo, ha la maamuus ha la siiyo. Guddoomiyaha baarlamaankay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeenkay leeyihiin, kusii xigeenkay leeyihiin.
Ayakaa ciidanka haysta, ayakaa dhulka inay xoreeyaan laga rabaa, ayakaa Ceelbuur inay xoreeyaan laga rabaa, ayakaa laga rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay, ayakaa isbiili kara. Laakiin Qoorqoor inuu bac usoo qaato, bac madow, isbaarada bacda iyo isbaarada mareer gur lacagta udhexaysaan qaada. Hadrago Cali Dhagdheer waxaa noo sheegtay waxaas wax maahayn, waxaasna waa laysku dilaa, waana laiskugu baaba'aa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, culamo iyo tusbaxa wataan meel keenana, waa lagu kala fogaana. Dowlad samee, dowladan sameynaa ka imaanaysa. Maamul samee, maamulan sameynaa ka imaanaysa. Jaakadaha waa la wada qaadana, xabadaha la badsana, waa la nactamaa, waa la iswada dilaa. Cara waa wada beer. Ninkii neefka ariga qanta kale beerka la baxo yidhi, aaw beerkii? Waa cunay. Neef kale u qashay, beerkii waa isna cunay, mid kala qashay asuu yidhi, cara waa wada beer. Hilibkii neefka saddex neef yaa cuni kara? Saddex nin waa isla dhalatay, saddexda baalay ahaayeen. Cara waa wada beerkii, naga daaye, ha la fikiro. Soomaalidu waxay nooga bedelan tahay lagu xisaabtamo. Mahmaayooyinka qaladka aan iska dhaafno. Muqdisho wiil ma dhasho, wiilna waa ku dhintaa. Muqdisho wiil ma dhasho, gabaruna waa ku dhimataa. Muqdisho wiil ma dhasho, dagaalna kuma jirto. Dagaal iyo nabadba wiil waa ku dhashaa, waana ku dhintaa. Laakiin Muqdisho gacanta ka xaqa daran in Hargeysa oolin, gacanta xaqa daran in Kismaayo oolin, gacanta xaqa daran in Boosaaso oolin. Nin Hawiyaha maanta Boosaaso caynaya, la xawla walaa quwata. Gabaraa la kufsaday, DNA la qaaday, raggiyaa la toogtay. Boosaaso Deni afkiisa ma aragtuu leeyahy. War maxaa kaa galay, miskiinow, miskiinow, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Meel nabadu ka jirto oo gabar la kufsay, dad loo dilaa, bajaaja gabdhihii lagu dilay, oo gaariyaa lagu dilay, oo jareeraa kufsatay, oo ugandheesaa fuulay, oo diyaasbaraa fuushay, oo odayaal duqoobaa fuulay, oo waa la dhibaateeyey, oo daawo loo geeyaa lagu dilaa, oo meel kastaa lagu xumeeyey, oo xuquuq male, oo raggaan xuquuq lahayn, oo Liibaan madaxweyne in haddii la dila la rabaa, oo Farmaajo iyo Khayr iyo Faadiyaasay ka shaqaynayaan, oo dadka naga qiimo male, oo Muqdisho xuquuq kuma leh, oo halhale bajaajyada lagu dilaa. Waxaasoo dadahoo la dilay oo bajaajyada lagu dilay, waxaasoo dadahoo la dilay oo bajaajyada lagu dilaa. Ma nabad wiil kuma dhashaa? Nabad wiil kuma dhasho. Haye, dulinimo wiil ma ku dhashaa? Marka wiil iyo gabadh waa ku dhimanayeen. Boqol boqolaan u dhimanaa, boqol boqolaan u dhimanaa. Waa madax, waa gacmo bannaan nahay. Bajaajkana lagu dilaa, ninnana looma soo qabto, ninnana looma soo qabto. Nabad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta, lagu cabsiyaa. War dulliyaa wiil ku dhintaa, oo hooyo ku dhimataa, oo aabba ku dhintaa, oo aqoon-yahan ku dhintaa, oo caqligu ku dhintaa. Warninkaa miskiinka waa kuma? Halow, halow, inuu leefan ku jiraa, ma hadli kartid, ukaadi ya. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, waxaan kusoo waxaan warkayga caawa ujeedadiisu wuxuu yahay sidaan u garan weyna mahmaayadaas beenta, dagaal wiil kuma dhasho ee wiilaa ku dhinta, dullinamana wiil kuma dhasho laftigeedee, wiil iyo aqoon-yahan iyo caaqil iyo odayaa ku dhintay. Muqdisho ina ka muuqata. Waa lay dilay, xuquuqdeeda ha lay siiyo, waa jaaj, waa lay dilay, wiilkayga waa aragtaa, gabadhayda waa la dilay, ha lay siiyo. Wallaahi dullinimada iyo ilhaanada oo la qaato ayaa waxay ka xanuun badan tahay dagaalka. Dagaalka wuxuu leeyahay sharaf dambood ku noolaatid. Dagaalku wuxuu leeyahay maalintaas xanaf taagan iyo sharaf dambe ood ku noolaatid oo aad ku seexatid. Dagaalku wuxuu leeyahay maalinkaas waxaad ka dagaashid oo berri aad ka badbaadid. Laakiin dagaal la'aantu waxay leedahay in la iska kaa dilo meel aan sharci ka jirin, waxna aadan iska dhicinayn, ilhaanaa ka jirta, dadkaa ku baaba'a, caqligaa weliba ku dhinta. Kan caqliga lahaa la dilaa, kan caqliga lahaa la dilaa, kan caqliga lahaa la garaaca. Markaasuu Farmaajo maanta wuxuu gaaray inuu yidhahdo 4 sano waa yar tahay, madaxweynaha 4 sano uma qaadanto, waa in maaragtay xilli dheer la siiyaa. Waa dictator. Wuxuu arkay dadku arkay, dadku arkay. Tol helay oo tol helay. Macalin Maxamuud ha guulaysto, Sheekh Shaakir ha guulaysto, reer Dhuusamareeba Gurcaalow taageera, ilma adeeryaalow taageera. Waxaa ku taageeraysaan waa la isxaqiray, xaqiraadna dhibaata ka timaada, yaan la xaqirin. Taladay wax ku leeyihiin, taladay wax ku leeyihiin, Galmudugay wax ku leeyihiin. Xeefaa Galmudug wax ku leh, inuu wax ka dhisto wax ku leeyahay. Odawaayaa wax ku leh, inuu wax ka dhisto xaq u leeyahay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, golaha fulinta Habargidara wax ku leh. Waxa Xaadna uu ku karaamaysan yahay, Shirwacna uusan karaamo ku lahayn, waxa uu Galaal uusan ku qiimaysnayn, haddii Ilaahay ku ron yahay, nin kalena uu ku qiimaysan yahay. Waxa afartan nimoo Farmaajiya Kheyre ciddooda dadka ka dheeraysiiyey. War dowladnimo dhibaato badana. War dowladnimo markii la maqlo waa xanuun. Dowladnimo waa cudur. Markaad ogaatid waa maxay dowlad, Dowlad waa maxaa la yidhi nin as wuxuu yidhi dowlad waa gaari beebaa iyo gaari LG oo qafaala iyo geela kaa dhaca. Marka ma xun tahay? Waa xun tahay yidhi dowlad. Laami ka waran? Isagaan ba u necbo yidhi baabuur beebaa oo qafaal iyo maaragtay LG ciidan boolisa wada aan maalinka arkay laami soo saarnayo yidhi, waana na dilaya waana dhacaya. Dowladnimada haddii saan tahay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ciddoodii haddii dad kale ka dheeranayaan, dowladnimada xanuun waay. Wax loo dadka dowladnimada wax ay u fahmi waayeen waa intaas. Waay dadku masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka ay u billiqaysan waayeen? Waa la wada leeyahay, dan guud waaye, laakiin wax kale lama wada laha. Isbitaalka lama lahayn, aeroboorka lama wada lahayn, bangiga lama wada lahayn, dan ceelasha lama wada lahayn, waxaaba dowladda lahayd. Ciidanka lama wada lahayn, qoryaha lama wada lahayn. Wixii marka waa la nacay. Dugsi Qur-aan iyo waxaa ka badbaaday iyo haddii ilay guray masaajid. Sidaa awgeed walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Reer Dhuusamareeb, reer Gurceel, Macalin Maxamuud taageer, ilma adeer taageer. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan aniga dan ka lahayn, laakiin waa lama laha, lama lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.